Xukunkii aad ku xukunto ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Weligaa si qaldan dadka ha u qiyaasin. Channelkan Master Caruureed waxaan ku difaacnaa carruurta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayaan ku difaacnaa oo runtii qaladaad badan laga gelayo, qaarkood la waalay, qaarkood lagu kalifay ummado kale inay raacaan, qaarkood awlaadoodii dhuntay markii abayaasha dallaceen, qaarkood webiyaasha ka dabagalay ciyaalkoodii oo la dhintay kadib markii la dayacay, qaarkood laga qaadanaya ilmihii kadib markii la dayacay. Waxaasoo dhan iyo gabdhaha la xumaynaya maalin kasta ayaan halkaan isku dayaynaa intii karaankeenna inaan ka taageerno gabdhahaas, raggana aan ugu sheegno qaladkooda. Haddii aad nagala qayb qaadanaysid inaan ilaalino sharafta gabdhaha iyo caruurta Soomaaliyeed, wax badan lagaama rabo. Please subscribe saar YouTube channelkayga. Halkan waxaan ku haynaa maanta, haddaan idhaahno waan ka hadlaynaa inta qalad ee aabbayaashu ay samaynayaan, halkan video laguma soo koobi karo. Waa xaddaaf, waa waxaan laga sheekeyn karin. Balse halkan maanta waxaan ku haynaa arrin cajaa'ib ah. Awal qaladaadka aan arkayna wuxuu ahaa qof qof, macnaha shaksi shaksi, aabe keligiis, wiil keligiis, wax saas kaleetaa. Halkan waxaan ku haynaa aabe iyo wiilashiisii hooyo caynaya, hooyo wax ka sheegaya, abuurtii Ilaahay wax ka sheegaya, buurnidii ballaarnidii wax ka sheegaya, muuqaalkii qofka wax ka sheegaya, gabdhihii noocyadooda wax ka sheegaya. Waa aabbihii wiilashii oo isla xamanaya hooyo. Waad yaabteen maa malaynayaa? Ha yaabinine, videoga ila daawada kadibna iyo videoyaal badan oo kaloo idin hayo intaba aan isla daawan. Horta kan ugu horreeya videoga balan isla daawano.
Meeqa naagaa soo guursato horta?
Naagda aqoonkooda ma
Maxaa dhacay ninka naagaha nacab?
Naag waxa ku fal.
Ninkaa naag buuran u qabi jira anaa aqaana, iska daa. Naag buuran oo kilkilaha tima ku leh.
oo goola Af af.
Argaala gaala argaala.
La Allah shacabka ka xirto.
Haye haye, waa aabe iyo wiilashiisii waayo. Aabe iyo wiilashiisii ayaa hooyo ku tufaya. Ninka naag buuran buu qabi jiru ku leeyahay. Haye, goormay buurnidii noqota cay noqota? Hooyose inuu aabe iyo wiilashiis la xantaan hooyo, goormaan halkaas gaarnay? Goormaan gaarnay aabe iyo wiilashii intay maqaayad fadhiistaan oo shaah shubtaan in hooyo keliya la caayo? Haddii wiilal keliya ay ahaan lahayn, waxaan dhihi lahayn waa dhalinyaro, laakiin odaygii xitaa aabe iyo wiilashii inay hooyo caayaan, waxaa laga yaabaa hooyo markaa idhaahdo ay dad qaarkiis maangaab waay. Anigu solidarity baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay hooyada oo dhan waa hooyadeen, aabba oo dhanna waa aabaheen. Soomaaliya ma fahanta? Adiga annagoo dhan ayaadna tahay, aniguna adinkoo dhan ayaan ah, ayagoo dhanna waa innaga. So wax garatay maa? Micnaha wuuna matalaa aabbahaas, aabbayaashoo dhanna wuu matalaa aabbahaas. Ilmahaas la joogo wiilashaan waxay matalaan ilmahoo dhan. So marka waa wiilal, waa wiilal iyo aabbahood. Hadda waa fahanta maho? Meeshan ayaa lagu xamanayaa hooyo islaam buuran. Islaamtu sheedhaan maaha, jinni maaha, waa hooyo. Marka hooyo ayaa la caynaya, waxaa caynaya wiilal iyo aabbahood. Waxaan joognaa meel ay halkaas marayso. Maxaan ku idhahdaaye, wixii la dhihi jiray magaceeda, wixii la dhihi jiray adaabtii, akhlaaqdiiba halkaas Soomaalida ka maraysa, in aabba iyo wiilashiisa ay hooyo caayaan, kilkilaheeda ay wax ka sheegaan, jirkeeda ay wax ka sheegaan, hadday carfaysa hadday si kale tahayba ay wax ka sheegaan. Waa wiil iyo aabihiis maqaayad fadhiya. Halkaasaan maraynaa maanta, halkaas ayaan maraynaa. Arrin kaloo la yaab kalaa waxay tahay, laba video baan intusayaan. Labadaa video markaan intuso kadibna waxaan raacinayaa wixii aan ka dhihi lahaa iyo xukunkayga. Halkan waxaan uga jeednaa laba video baan uga jeednaa. Labadan video Oo daawanaysaan codkooda ma soo daynayo, maxaa yeelay hees baa saaran, heestana inaan kasoo daayo YouTube-kayga ma rabo. So gabadhan waad garanaysaan, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay la dheelaysaa wiil, wiil ayay la ciyaaraysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan ciyaar suuqad waaye, balse tiraahdaday bal wiilay la ciyaaraysaa. Midkaana waa wiil Soomaaliyeed, gabar buu la dheelayaa, isagoo dabagaab qaba uu gabar la ciyaarayaa. Inay waxaan u malaynayaa labadan qof xiriir inay ninaya saaxiibadiis inay yihiin baan umalaynayaa. Okay, wiilkan waxaad u aragtaan ilbax baad u aragtaan, wiil ilbaxa oo raggeedii a waaye. Waa wiil ilbaxa oo raggeedii oo gabar oo palon ah ayuu maaragtay saaxiib leeyahay ama qabaabaad leedihiin. Inuu qabo umalayn maayo, laakiin horta xiriir waa ka dhexeeya, waa hubaa taas. Wiilkan haddii la weydiin lahaa gabadhan oo la dhihi lahaa war gabadhan, wuxuu dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu dhaho war naag ciyaar suuqada waa, inuu yidhahdo waa naag ciyaar suuqada inuu yihahda laga yaabaa. Laga yaabaa maahana, uu leeyahay naagta ciyaar suuqada ma rabo. Adigu waad niikinay, waad naheese, walaashaana waxaad oga tegay waa ciyaar suuqadaad leedahay, tu kalena waad la soo niikinay, waad la soo heesay, gabadhii kula dhalatayna waad ka tegay oo waxaad oga tegay waa ciyaar suuqad, waa naag niikinaysa. Haddii marka qof niikinaya aad baraacaysid oo adigana aad la niikinaysid, miyaysan ahayn walaasha inaad raacdid? Miyaysan ahayn gabadha gayaankaaga ahe Soomaaliyeed inaad raacdid? Miyaysan ahayn? Walba haddaad dheelaysid oo gabar dheelaysid aad raacaysid oo aad raaci doontid, maad walaasha raacdid oo aada la boodboodid oo sidii xaaladiina aada u bedeli lahaydeen ama sidii sida wanaagsan ee aada rabtaan aad u samayn lahaydeen mustaqbalka balaana aada u dejin weydeen? Maxaad oga tagta walaasha? Maxaad ku caayaysaa walada waa ciyaar suuqad? Adiga waa kan waad boodboodaysaa. Adugu waxaa tahay wiil xariif ahaata. Marka gabadhan hadda waan ka hadlay oo video hore uga hadlay gabadhan wiilka la dheeldheelaysa. Inay wiil umadeed la dheeshana waa lagu qasbo, maxaa yeelay kii ay rabtay inay la dheeshaa ka tegay. Kii ay rabtay inay la dheesho nin kale, gabar kaloo la dheeldheela hadda, sida ninkaan oo kaleeto, gabar kale la dheeldheela, gabar kale. Tanna uu ka tegay dheesheedi. Yaa na naga daabiyo naag dheesheed dheel ma rabee, naag niikinaysa ma rabee, tu kaloo niikinaysana ugu tegay, tu kaloo niikinaysana uu tegay. Soo marka gabdhihii markii saa loo galo, wixii ayaga looga tegay tu kalaa lala samaynayo. Gabdhaha bilo aadan weeye, waa bilo aadan, wax la dheelay raadsanayaan, kula dheelay guursanaysaa. Hadhow baad qaylinaysaa, waxaad leedahay islaamihii waa waasheen, islaamihii waxay naga daba keenayaan niman kaleetay guursanayaan. Waa kan adiga qaladkaaga ma arkaysid. Marna maqaayadahaad fadhiisane, adiga aabbaha baa soo caayaysaan. Waa kaya adiga inaad dumar hallaysid oo aada xumaysid, inaad qalbiga ka jebisid, inaad maqaayadaha ku soo caydid, in aad dayacdid ilmihii. Hooyooyin keligood aa ilmihii wata meesha, hooyooyin keligood aa ilmihii wata. Ma arkaysid hooyo iyo ilmaheedii. Qoysaska Soomaaliyeed kulli waxaa u jooga ciyaal baa u jooga. Miyaad aragtay ilmihii iyo aabihii iyo hooyadii wada socda? Miyaad aragtay? May, arki maysid. Maxaaraan baa inay israacaan? Waa may. Ma dhaqankooda u diiday inay israacaan? Waa may. Maxay isu raaci layihiin wey su-aasha. Maxaanu arkaynaa markasta gabar iyo booliis. Bal adigu waxaad i tustaan hal reer oo booliis usoo galay oo duqdii iyo duqii ay wada joogaan, itus adiga, bal hal itus. Soo hadda wax maalin kasta aragna maaha reer albaabka lagu jabinayo. Bal miyaad aragtay hooyadii ilmihii albaabka taagan oo leh, oo ilmihiina gadaashooda taagan yihiin oo leh booliiska maxay naga soo dooneen oo doodii? Miyaad aragtay? Waa may. Gabdho keliya. Awa nimankii xagee aadeen? Shaydaan waxa loo shaydaanka waa taqaanaa, waa malaynaa shaydaan jinniga haddii kale ama jinniga, jinnigaad garanaysaa baan malaynaya. Jinni wuu jiraa baa la yidhi, soo maa? Weligaa jinni maad aragta? Shaydaan ma aragta weligaa? Shaydaan abidkaa ma aragt, laakiin wuu jiraa markasta. Shaydaan baa inta kaa jira, shaydaan baa kana, shaydaan baa kula hadlay, shaydaan baa ku waswaasiyey, shaydaan baa kaa horeey, kaa dambeey, shaydaan, shaydaan, shaydaan. Laakiin weligaa shaydaan ma aragta abidkaa? Shaydaan socda ma aragta? Wuuna jiraa, mana ad arag. Laakiin sidaas oo kale aabba waa jiraayo, waxaana dadoo dhalaya ah dhalanaya aabbaa dhalay, laakiin lama arko, waa shaydaan.
Aabbaha Soomaaliyeed marka waa shaydaan baan leenahay. Haddii markii booliiska guriga jabinayna la waayey asagii oo la arkayn, markii gabadha ilmihii wadato jidka maraysana aan la arkayn, oo mar la arkayna aysan jirin, dee waa shaydaan sooma? Aabayaasha Soomaaliyeed marka waxaan dhahnaa waa shaydaan. Dadka soo galootiga wadamadan waxaa looga yeeraa alien aa la yihahdaa. Alien, alien waxaa waaye waxaa la aqoon waaye macnaha. Alien waxaa lagu sheegaa waxyaaba ka imaada meerayaasha kale oo dhulka marmar soo booqdo imaada. Inay shaydaan yihiin, inay noolo yihiin lama yaqaan, laakiin meelo kale ka imaadaan baa biniadamku waxay aaminsan yihiin in dhulka lagu soo booqday oo imaadeen noolo kale oo ka imaaday meelo kale, sida bahasha ufada la yidhahdo kaleeto oo gaariga ufada lahay isticmaalaan. So marka aabaha Soomaaliyed waa alien, waa lama arko, waa jin, lama arko, laakiin waa jiraa, waa dhaldhalaa, guriga waa joogaa, raashin waa ka cunaa, dharkiis waa yaalaan, laakiin lama arko. Marka meeshaan waxaan u joognaa marka halkaan oo aan mar kasta halkaan u joognaa waxay tahay aabaha Soomaaliyeed in la arko ayaan rabnaa. Mustaqbalka aabaha Soomaaliyeed in la arko, mustaqbalka aabaha Soomaaliyeed inuu u noqdo difaac qoyskiisa, inuu u noqdo qofka hortaagan, qofka u ah shildiga waxaa la yidhaahdo ama gaashaan u ah. Waxaa la rabaa ilmaha iyo hooyada halkaa maraysa aaba gaashaan u noqdo la socda ayaa la rabaa. Annaga taan rabna taas weeye. Haddii marka aragti inaad nagala shaqaysid waxaas oo aabbaha inuu gaashaan reerka u noqdo oo hor imaado oo dhib iyo dheefba mar kasta uu hor joogo oo isla joogaan, haddii aad rabtid, haddii aad taageeraysid carruurta, haddii aad taageeraysid gabdhaha, waalidka, waayeelka, hooyooyinka, haddii aad taageeraysid, wax kale lagaama rabo. Nagu soo biir YouTube-keena, subscribe na saar, intaa nagu taageer dagaalka annaga ku jirneen aada iyo aad. Marka waxaa inaga go-an in aan hooyooyinka difaacno. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabaddiina.